Inankaa yaree dhallinyarada ee maxadka dhiganaya ee suuqaa laga soo qabtay oo maanta xaqiiqadiisa aynaan ogeyn, maxadka markuu dhiganayo ee aada culimada ku dirayso, waxa uu ku mashquulsan yahay ee social mediaha uu kaga jiro iyo waxa uu qorayo iyo siduu culimada ugu afdheeraanayo aan laga sheekayn karin. Anigu waxaan isleeyahay diintiisa khatar la gelinaya, dhaqankiisa in la hagaajiye iska daaya, dhaqankiisa la baabiinaya marka lagu ababinayo culimada in lagu tabdiiciyo. Imaam jooga Canada ayaa wuxuu ii sheegay, waana la hayaa haddii la doonayo in laga sugo, waa shiikh weyn oo culimada Soomaaliyeeda, dowladaha gaaladu masjid weyn ku hayay. Wuxuu uhi waxaa noo yimi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheikh Dirir baa la casumay buui. Masjidkii ugu weynaa magaaladuu imaam ka yahay baa lagu casumay buui. Wuxuu ihi ragga qaar maanta halkan jooga ayaa dhalinyaradii guruubyada cod ugu duubay oo yidhi ragga noocaasi waa xisbiyiina, yaa la dhegaysan, muxaadarooyinkoodana yaa la dhegaysan. Bilaahi calaykum, inan yaroo Soomaaliyeed oo Yurub jooga oo culimadiisii uu eeganayo Soomaaliyeedee la yaqaanay ee waalidiintiisu dhegaysanayeen doonaya inuu hor fadhiisto, marka la yidhaahdo waa xisbiyiina ka fogaada oo ha dhegaysanina, inanka noocaasee dhul gaala jooga xaalkiisu muxuu ku dambaynaya? Marka culimadaa looga digo la yidhaahda ha dhegaysay uu dhegaysanay, waa musiiba wey.